Bismillaahi araxmaani araxiim. Kula wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhiga HBN. Barnaamijkan maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa waxaa meel adag maraya weerarada isku hayaan Israa'iil iyo Iiraan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay duqimo culus labada dhinac ay isku qaadeen. Magaalada Talaabiib ayaa loo geystay duqayntii ugu ba'nayd. Dagaalkan waxaa laga cabsi qabaa in uu ku fido gobolka oo idil, islamarkaasna ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu doonayo in Maraykanka uu ku soo jiido dagaalkan, iyadoo qorshahuna uu yahay sida Netanyahu uu damacsan yahay ama uu ku haminayo in ugu dambayntii meesha laga saari karo, oo sida uu aaminsan yahay taliska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, kadibna la hirgelin karo aragtida ah in isbeddel lagu sameeyo hoggaanka waddanka Iiraan, meesha laga saaro hogaamiyaasha kacaanka islaamiga ah. Khubaradu waxay qabaan tan inay noqon karto mid aad iyo aad u adag dhanka Maraykanka, inkastoo Netanyahu arrintaasi uu ku haminayo. Ilaa iyo hadda waxaa muuqata, sida khubarada ay sheegayso, inuu cabsi u qabo danihiisa gobolka oo ay ka mid yihiin saldhigyada militariga gobolka ku yaala. Iiraan waxaa leeyahay ilaa iyo hadda awoodda isticmaashay ma ahan mid dhammaystiran. Gantaallo fara badan, gaar ahaan gantaalada guuxooda ka dheereeya sida gantaalka Fatax iyo diyaaradaha guuxooda ka dheereeya droniska, ayaysan weli isticmaalin sida khubaradu ay sheegayso. Barnaamijkan waxaynu ku eegaynaa falanqeeyaal caalami ah, Carabta, waddamada reer galbeedka iyo Iiraan oo ka hadlaya arrimahan iyo meesha ay ku dambayn karaan. Suurtagal ma tahay dagaalka Maraykanka inuu soo galo? Sidee Iiraan oo laga dilay saraakiil muhiim ah isla markiiba ay ugu suurta gashay in duqayntana culus Israa'iil ay ku qaado, iyadoo lagu soo warramayo dhimashada iyo dhaawaca iminka dhanka Israa'iil inuu ku sii dhow yahay ilaa iyo 100, waa inta Israa'iil ay qirsan tahay? Waxaana lagu soo warramayaa goobaha la beegsaday inay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigga iyo xarumo muhiim ah oo lagu tilmaamay inay u dhigmaan kuwa waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka. Wararkaas ayaan barnaamijkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, dabcan war weynna wuu jiraa oo aan ku su'aali doono oo ku saabsan Iiraan inay noqotay waddankii ugu horreeyey, sida warbaahinta Iiraan ay sheegayso, kuna dhow ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan in la soo rido diyaaradda la yidhaahdo F-35. Laakiin bal waxaad inoogu bilowdaa khabiirkan arrimaha gobolka Bariga Dhexe Marwan Bishara, arrimahan uu ka hadlayo, xaaladan socota, Israa'iil warka ay reer galbeedka ku taageerayaan ee xaq bay u leedahay inay isdifaacdo, iyo Iiraan oo laleeyahay adna isma difaaci kartid.
Marwan Bashara oo lafagura arrimaha siyaasadda ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay marmarsiyo ka dhigato inay nafteeda difaacayso, weeraro dembiye ahna in ay ka gashay wadamo badan oo gobolka Bariga Dhexe ku yaala. Sidaa way yeeli kartaa, buu yidhi. Israa'iil way yeeli kartaa sidaa, sababtoo ah waxaa kharash gareeya, hubeeya, siiya taageero diblomaasiyadeed waddanka Maraykanka. Waxa uu intaasi ku daray in Israa'iil militarigeeda awooddiisa ballaaran ay tahay mid ka timid dowladda Maraykanka. Waxaana uu sheegayaa in aynan Israa'iil awooddaasi ballaaran lahayn. Israa'iil oo Maraykanka uu taageero ciidankeeda ayaa hadda waxaad moodaa in ay duqeynayso meel walba, waxayna u dhigan tahay in ay adeegsanayso agabkii Maraykanka. Bishara ayaa sidoo kale waxa uu soo xiganayaa weerarkan ugu dambeeya Iiraan lagu qaaday. Waxa uu yidhi dhibaatada aas-aaskeeda waxa weeye, ama dhibaatooyinka gobolka Bariga Dhexe hore oga dhacdhacay, in cid walba ay u muuqato in ay la tahay, gaar ahaan Israa'iil, in ay dow u leedahay inay waxay rabto samayso, cidday rabto ay tallaabo ka qaado, xadgudub ku samayso qawaaniinta caalamiga ah iyo qawaaniinta ka dhanka ah bini aadanimada, qawaaniinta bini aadanimada iyo wax allaale iyo wixii ku soo dhaca maskaxdeeda, sababtoo ah waxaa muuqata in hadda ay tahay ujeeddada ugu dambeeya inay tahay in Israa'iil qadiyadeeda ay ka muhiimsan tahay qadiyadaha kale ama dalalka kale, sida Bashaar hadalku dhigayo. Iiraan xaq uma laha, siduu hadalku u dhigayo, inay nafteeda difaacdo, halka ay Israa'iil xaq u leedahay in ay nafteeda difaacdo. Sababtaas weeye Israa'iil in ay xaq u yeelatay in ay si olokaca u duqeyso Iiraan.
Oo ay wadamada qaar yidhaahdaan xaq ayay u leedahay inay nafteeda difaacdo. Haddii Iiraan ay duqeyso Israa'iilna, waxaa leeyahay maya, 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 Iiraan falka ay samaysay waa fal argagixisa, xaq uma laha nafteeda inay difaacdo. Arrintaasi Israa'iil waxa ay keentay inay xasuuq ku geysanayso iyadoo leh nafteeda ayaa difaacaya, marinka Qase ka geysanaysa xasuuq. Sidoo kale Israa'iil waxay xoog ku qabsanaysaa wadamo dariska ah sida Syria iyo Lubnaan oo kale, iyadoo ku andacoonaysa inay nafteeda difaacaysa. Waxaa Israa'iil u muuqataa in 60kii sano ee lasoo dhaafay in ay xoog ku haysatay dhulka Falastiiniyiinta, iyadoo ku andacoonaysa in nafteeda difaacayso. Hadda waxa ay wadaa inay duqeyn meelo badan ka geysato. Haddana Iiraan ayay waxay ku duqeysay nafteeda ayaan difaacayaa. Waxaana muuqata arrintaasi inaynan ahayn mid maangal ah, waktigana in hadda uu isbedelayo, maadaama ay hadda isku gashay cid iska caabin karta.
Waa gartay. Arrin kaloo muhiima, Maxamed, jirta. Shalay saacaddan oo kale wararkayga waxaynu ku jirtay Iiraan in laga dilay saraakiil aada muhiim u ah, taliyihii ciidamada guud, taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka, taliyihii ciidamada cirka. Saraakiil muhiima ayaa la dilay, laakiin saacado gudahood waxaynu arkaynaa madaafiic roobka inay kaga dhigtay Iiraan magaalada Talaabiib oo duqayntii ugu ba'nayd abid ay ku dhacday. Waxaynu daawanay iyadoo la beegsaday xarumo kala duwan, wasaaradda gaashaandhigga ay ka mid tahay, xaruntii sirdoonka ay ka mid tahay, saldhigyo ciidan. Iiraan waxay leedahay waxaan beegsanay Ramat David oo ah saldhig military ciidamada cirka oo diyaaraduhu ka soo kacayeen. Waxaan beegsanay bay leedahay Nevatim. Waxaa laleeyahay diyaarado badan oo F-35 ah ayaa loo qaaday Griiga iyo Khubrus kadib markii Iiraan ay si xun u duqaysay saldhigyadii militariga. Diyaaradaha qaarkood Iiraan waxay leedahay meel ay ku laabtaan maba jirta, saldhigyadii waa burburinay Israa'iil ay geysanayeen. Waxaa la yaab leh sidoo kale in la sheegay shan diyaaradaha droonka ah inay soo rideen ciidanka ilaalada xuduudaha ee Iiraan. Iskaba dhaaf ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, ciidamadii booliiska ayaa soo riday baa shan diyaaradoo droona. Maxay khubarada ka tiri marka in iyadoo waxaa la yidhaahda isku xirkii taliska guud ee ciidanka la dilay madaxdii, in sidan Iiraan ay dib iskugu abaabusho si deg dega?
Weerarkii gaadmada ahaa ee Israa'iil ku qaaday ee gudaha Iiraan 24 saac ka hor, dhab weeye, waxa uu ahaa mid dharbaxyo culus ku ahaa safka hore ee ciidanka qalabka sida iyo ciidanka ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan. Sida hadalka loo dhigay, waxaa la dilay abaanduulayaal, taliyayaal sarsare. Iiraan, haddii daawadayaasha HBN aan u sharaxo, waxa ay ka horumarsan tahay wadamada Yurub qaar ka mid a. Shacabkeeda 90 milyan ayuu ka badan yahay. Waa wadan leh jaamacadaha ugu badan Bariga Dhexe, aqoon-yahanada ugu badan Bariga Dhexe. Waxa uu leeyahay wadankaasi khayraad aad u fara badan oo ay saliidda ka mid tahay. Khayraadkaas ayuu nacab badan ku kalifay, ku kasbaday. Muddo badan ayaa go'doomin lagu hayay sidaalkiisa. Waxii ka horreeyey BRICS oo hadda uu suuq weyn ku helay oo lacag badan ka helo, go'doomin ayaa muddo dheer lagu hayay. Iyada oo waxaasoo dhan ay jiraan ayaa Iiraan agabkeeda militariga ay horumar ku samaysay, oo gantaaladan aad arkaysid iyo droniska, gantaalada weliba kuwa ugu khatarsanaa ee guuxa ka dheereynayay iyo droniska kuwa ugu khatarsan, oo xataa ay Ruushka ku caawisay, oo Ruushka ay ka caawinaysa xataa sida loo sameeyo droniska, horumar ayay ku tillaabsatay. Waxaasoo dhan marka laga gudbo, Iiraan militarigeeda haddii qof uu meesha ka baxo, isla markii ayaa la bedelayaa. Isbedelkii degdega ahaa ee la sameeyey ayaa keenay falcelintii loogu talagalay in la qaado. Hadda ilaa iyo lix dufcadood oo weerara ayaa la marayaa oo keliya. Sida Maraykanka dhinaciisa hadalku dhigayaan, dagaalkan dhinaca iyo toddobaad inuu qaataa dhici karta. Iiraan siday u dhigaysa diyaar uma aha inay xabad joojin sahla ku qaadato, sababtaa qadadkeedii cascasaay oo dhan ayaa laga gudbay. Netanyahu laftirkiisa shalay markii uu haleelay oo ama nasiib ama ku talagal ha noqotay oo madaxdii safka hore ee militariga laayay, isagoo booteynaya oo telefishinada ka soo baxay oo yiri dagaalkan ma joojinayno ilaa iyo intaan Iiraan jilbaha u dhigayno oo nuclear burburinayno. Hadda waxaa moodaa ereyadooda inay cunayaan oo ay leeyihiin Keligeen kuma filna in aan burburino. Tan kale oo iyadana aan meesha ka maqnayn waxa weeye, sida khabiirada waxaan la fagura ay hadalka u dhigayaan, Iiraan falcelinteedan ay ku qaadhay Talaabiib ayaa waxa ay muujinaysaa militariga Iiraan inuu awood u leeyahay in uu si dhaqso ah ciddii ka dhimata, ama talis sare ha noqoto ama talis kale ha noqoto, dhaqso loo bedeli karo, ciidankana uu hooshiisa si dhaqsaa dib ugu habaysan karo, sida uu hadalka u dhigayo nin arrimaha militariga hadal lafagura la yidhahdo Elijah Magnier. Duqeyntan gantaalada isdaba joogga ah ee kusoo dhacaya meelo kala duwan oo Israa'iil ka mid ah ayaa waxa ay Israa'iil kala kulmaysaa inay dhib ku tahay sidii uga hortegi lahayd, ayadoo leh nidaamkii difaaca cirka muddada dheer ku faani jirtay oo uu ka mid yahay kuwa ay ayaga samaysatay oo laba ah iyo midka Maraykanka uu keeno THAAD la yidhaahdo. Waxaa sidoo kale Iiraan uu ku sheegayaa ninkan khabiirka ah in ay muujisay in ay gantaalo fara badan hal maalin soo ridi karayso, weliba saacada gudahood inay gantaalo badan soo ridi karayso. Waxaa gantaaladaas ayaa waxaa lagu sheegayaa kuma filna oo keliya in hal magaalo ama laba magaalo la beegsado, buqcad kasta oo Israa'iil ka mid ah ayaa lala beegsan karaa. Israa'iilna waa ku guuldaraysatay inay gantaaladaasi ka hortagto, ay difaacdo ama ay cabsi geliso Iiraan, inkastoo ay duqeyn xoog leh inta u geysatay saraakiishii safka hore ay laysay oo ay islahayd waddanku wuu kala daadanaya, ciidanku waa kala daadanaya. Cagsigeeda ayaa dhab noqday. Waxaadna moodaa Israa'iil inay ruday cad aynan calalin karaynin.
Waa gartay, cad aysan calalin karin bay ruday. Waa hagaag, xaggaas aan kasii ambaqaadno. Waxaa laleeyahay waxaa la isku hayay waxay ahayd oo Netanyahu ku andacoonayaa Iiraan inaysan helin hub nuclear oo khatartaasi uu ka hortegayo, laakiin arrintan khubaradu waxayba leeyihiinba waxayba ku riixi kartaaba Iiraan inay si degdeg ugu dhawaaqdo inay nuclear samaysatay ama ayba ku dhaqaaqdo samaysashadiisa. Arrinkaas inoo faahfaahay, Maxamed.
Jim Walsh oo ah nin khabiira oo arrimaha nuclear ku takhasusay oo Maraykanka jooga ayaa waxa uu sheegayaa in uu filayo in isduqeyntan Israa'iil iyo Iiraan u dhexaysa in ay dhowr maalmood soconayso. Maalmo cayiman ma uu sheegin, laakiin dhowr maalmood waxay rabtay noqon kartaa. Waxa ugu muhiimsan ayaa waxay tahay, buu leeyahay, sida uu sharaxaadda ku bixinayo, haddii Iiraan mas-uuliyiinteeda ay go'aansadaan inay barnaamij nucleara samaystaan ayagoo ka jawaabaya weerarka xadgudubka ee dalkooda lagu soo qaaday, way yeeli karaan muddo 20 sanadooda. Waxa ay diidanaayeen in ay hub nuclear samaystaan, laakiin hadda marmarsiyo fiican ayay haystaan hadday hub nuclear samaysanayaan. Waxay ila tahay, buu leeyahay, marka la fiiriyo qoraalada aqoon-yahanadu ay qoreen ee la xiriira arrimaha nuclearka ee waddanka Iiraan, waxaa hubaala in hadda ay jirto siyaasad lagu taageeri karo ama la aaminsan yahay weerarka ay Israa'iil Iiraan ku qaaday in ay horseedi karto. Iiraan, Israa'iil waxay raadinaysaa cagsigeeda. Israa'iil waxay raadinaysaa inay burburiso nuclearka Iiraan, laakiin cagsigeeda ayaa dhici karta. Iiraan waxay go'aan ku qaadan kartaa in ay samaysato hub nucleara, cid wax ka qaban kartana ma jirto. Walsh ayaa waxaa sidoo kale sheegayaa arrintaasi waxay noqonaysaa masiibo usoo hoyatay gobolka Bariga Dhexe, sababtoo ah hubka sida baahsan wax u gumaada ayaa faafaya. Wadamo badan oo gobolka ka mid a ayaa ku dayanaya, oo Sacuudi Arabia ka mid tahay iyo Imaaraadka iyo kuwa lamida. Caalamkana ma noqonayo mid nabada, waa siduu hadalku dhigaya. Iiraan maxay hadda samayn doontaa ayuu isweydiiyey. Ma laha ciidan cir oo xoog leh, ma laha ciidankeeda, xooggeeda iyo waxeeda dhan wuxuu ku kooban yahay gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn. Go'aan ayay ku qaadan kartaa in ay daba gasho oo ay ku dhawaaqdo inay samaysato hub nucleara, kuna qasabto dhinaca mucaaradka Israa'iil weerarka ay qaateen inay qiimo weyn ku fadhiisato. Ma aha oo keliya inay war xun u tahay caalamka oo dhan, gobolka oo dhan, iyo waxaa usoo hoyanaysa in tartan hubka uu yimaado, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalka. Waxa weeye, haddii si kale loo dhigo, Israa'iil falka ay geysatay ayaa keenayaba Iiraan inay hub nuclear samaysato si ay jiritaankeeda u difaacdo.
Waa gartay. Arrin muhiimaa jirta oo isha lagu hayo, waa dagaalkan Maraykanku inuu soo galo oo Israa'iil ay ku soo jiido. Arrintanna wax badan baynu ka hadalnay dhowrkiis bilood ee ugu dambeeyey. Maxay khubarada ka tiri ugu dambeyn Maraykanka dagaalka in lagu soo jiido?
Inta aan lafagurayaasha ka hadlin, Maraykanka hadda waxaad moodaa in uu danihiisa ilaashanayo. Ilaa iyo 24-ka saac ee lasoo dhaafay wuxuu ku kooban yahay oo keliya inuu Israa'iil ka caawiyo sidii gandaaladan looga dalfin lahaa. Laakiin waxa mustaqbalka ay noqon doonto ayaa su-aalo badan laga keenayaa. Sida aada xusteba, su-aalahaasi khabiiro badan ayaa isweydiinaya. Waxaa ka mida khabiir asalkiisa uu Iiraan yahay oo la yidhaahdo Shahram Akbarzadeh, oo professorka ah jaamacad siyaasadda Bariga Dhexe laga dhigo ee ku taalla waddanka Australia. Wuxuu sheegayaa in Israa'iil iyo Iiraan labadaba u muuqdaan in dagaalkan ay hadda bilaabeen u noqon doono mid muddo dheer socda. Labada dhinac inay aada isu weeraraan ayaa la filaya. Iiraan waxay hadda ka jawaabaysaa oo keliya weerarkii lagu soo qaaday. Israa'iilna waxaad moodaa inay iyadana jawaab celin sameynayso. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay Iiraan ma u dulqaadan doonto in Israa'iil ay weerar ku qaado goobaha xasaasiga ah. Waxa weeye xadgudub weyn iyo taliyayaasheeda militariga iyo saantiistayaasheeda iyo xarumaheeda militariga. Waxaana muuqata inay Israa'iil arrintaasi ku qaldantay. Israa'iil xaaladda hadda waxay noqotay mid aad khatar u ah, gobolka oo dhan khatar ku ah. Maxaa yeelay, buu leeyahay, dad badan oo arrimahan la socda ayaa waxay tilmaamayaan in ay jirto fursad dagaalkani uu ku baahi karo gobolka oo lugta usoo gelin karta dowladda Maraykanka. Waa sidoo Akbarzadeh hadalka u dhigayo. Iiraan dagaal ma aynan doonayn inay Maraykanka la gasho, laakiin marka la fiiriyo awoodda militariga ee meesha socota, ama Israa'iil ha isticmaasho ama Maraykanka ha isticmaalo, waxay isdhaanta lama arko. Waxa weeye waxay arrintaasi keentay in Israa'iil ay u muuqato inay ku rajo weyn tahay in ay rabto Maraykanka inay kusoo riixdo dagaalka. Markay dagaalkan Iiraan ku bilaabeysay, Iiraan inay jawaabayso waa la ogaa, waxayna Israa'iil la ahayd in ay isku halaynayso colaadani mar hadday bilowda inay Maraykanka mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu hore u ballanqaaday inuu ilaalinayo amniga Israa'iil. Arrintaasna waa arrin uu profesorkaasi ka hadlay.
Waa gartay, waa hagaag. Maxamed, arrin cajiibaa soo korortay oo ah Iiraan inay ku andacoonayso warbaahinteeda ku dhow ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ugu yaraan laba diyaaradood oo F-35 lasoo riday. Waa markii ugu horreysay adduunyada lasoo rido diyaaraddaasi. Sidee ugu suurta gashay Iiraan in iyadoo xarumo badan la weeraray, weerarka kadis uu ku ahaa, taliyaal badan laga dilay, weerarka la sheegayo in gudaha Iiraan lagu diyaariyey diyaaradaha daroonka oo saldhigyada lagu weeraray nidaamyada difaaca, arrintan maxay khubarada ku fasiraysaa?
Iiraan waa ka duwan tahay Maraykanka iyo Israa'iil. Haddii khasaare uu gaaro Israa'iil, lagama yaabo khasaaraha gaara inay sheegto. Maraykanka dagaalkii uu kula jiray Xuutiyiinta khasaaraha gaaray lama sheegaynin, laakiin Iiraan waa ka duwan tahay, ayadoo saraakiishii safka hore ah, dadkii labeynta u ahaa militarigooda, abaanduulihii ciidamada qalabka sida, madaxii ciidamada, taliyihii ciidamada ilaalada kacaanka, madaxii ciidamada cirka la dilay ayay caalamka u sheegtay. Iiraan haddii ay diyaaraddaas soo rigtay, waktiga unbay ku xiran tahay, waa soo bandhigi doontaa sawir iyo muuqaal. Waktiga ayay ku xiran tahay. Iiraan ma aha, waa xukuumad sumacaddeeda iyo hadalkeedu isleeyahay. Waxaa iyadana xusuusinayaa daawadayaasha HBN, markii wadahadalada Maraykanka iyo Israa'iil, Maraykanka iyo Iiraan ay bilaabanayeen, inta uunan wadahadalada bilaaban, Maraykanku wuxuu ku hanjabay, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku hanjabay 2 bilood gudahood in ay Iiraan nabad ku qaadato ama dagaal ayaa lagu qaadayaa. Labadii bilood waxay dhammaatay maalintii Khamiista.
Jimcihii weerarkan, subaxnimadii weerarka la qaadiyey waxay ahayd maalintii 61aad. Ma aha dagaalkani sida ay Israa'iil, sida ay Iiraan u aragto, mid Israa'iil keligeed ku kooban. Waxay aaminsan tahay inuu Maraykanka lug ku leeyahay. Diyaaradahan F-35-ta ah waa diyaaradaha Maraykanka iyo Israa'iil ay ku faanaan ee dhibaatada weyn loogu geysanayey wadamada gobolka, ama ha noqoto wadanka Suuriya caasimadiisa Dimashq, oo xataa xukuumaddii hore oo joogta Bashaar al Asad ayay duqeyn jireen. Yemen waxay duqeynayeen Xudayda iyo Sanca, oo duqeyntii ugu dambeysay waad ogeyd diyaaradda rakaaba in lagu burburiyey. Koonfurta Lubnaan waad ogtahay dhibka ay ka geysato. Diyaaradahani waxa weeye diyaarado ka mid ah diyaaradaha ugu qaalisan, ugu qiimaha badan ee uu Maraykanku leeyahay. Iiraan haddii ay sheegtay inay labada diyaaradood soo riday, waa markii ugu horreysay diyaaradahani ay dagaal ku dhacaan. Diyaarad sidaas oo kale oo sigatay ayaa jirta markii Xuutiyiinta iyo Maraykanka ay isku haysteen arrimaha difaacidda Israa'iil. Hadda laakiin waxaa cad haddii 24 saac gudahood Iiraan ay soo ridda laba diyaaradood in diyaaradahani ay la soo ridi karo, Iiraanna ay haysato agab ay kusoo rido, taas oo macnaheedu noqonaya hadduu dagaalka sii dheeraado oo 24-ka saac oo walbaba ay mid soo dhacdo ama laba soo dhacdo, waxa weeye dagaalka waxa uu noqonayaa mid hal dhinac u janjeera, sababtoo ah Israa'iil ciidanka cirka ayay ka nooshahay, xooggeedoo dhan waa ciidanka cirka, qalabka ay haysatana waa qalabkii Maraykanka iyo hubkii Maraykanka, ama gantaalada dhulka hoostiisa lagu burburiya ha noqoto ama gantaalada labada tan ha noqoto ay ku burburinaysay marinka Gaza. Hadda waxaad moodaa in Maraykanka iyo Israa'iil laftirkooda inay arrintaasi ku tahay caqabad. Haddii diyaaraddaasi dhacdana oo Iiraan diyaaradahaasi Iiraan gudaheeda ku dhacdana, cadowga ay u yaqaanaan Iiraan iyo saaxiibadooda oo aanan magacyadooda annaga xusaynin ayaa laga yaabaa in ay ta furfurtaan, akhristaan. Iiraanna ogow, waa taqaanaa waxa loo yaqaana afka Ingiriisiga reverse engineering, oo macnaheedu yahay agab military oo caaqiba leh haddii uu gacantooda galo in ay inta kala furfuraan, naqshadaystaan, asagoo kala samayn karaan. Diyaaradihii droniska ee Maraykanka ayay hadda kahor ku samaysay, oo diyaaradahaasi weli hadda safka ma soo gelin. Qaar xog ayay ururiyaan, qaarna bambooyin ayay wataan. Dhowrka maalmood ee soo socota ayaa laga yaabaa inay soo howlgalaan. Marka diyaaradahaasi inay wax noqoto dharbaaxi xoogla ayay ku tahay ciidanka cirka ee Israa'iil, oo ah awoodda keliya ee isku halaynayso marka ay timaado dagaal.
Waa gartay. Xiisaddan dabcan cid walba waxay leedahay farahay ka bixi kartaa. Ma jira wax la oran karo dadaal ama dhexdhexaadin la samayn karo? Innagoo xalay ogeyn golaha ammaanka wixii ka dhacay, ma laga yaabaa arrintan in afka la qabto intaysan burqan?
Ilaa iyo hadda annaga intaan xoogaal u nahay doodii xalay golaha ammaanka Qaramada ka Midoobey waa aragna waxa ka dhacay. Wadamada la leeyahay arrintan waa u fura dhudhuuban yihiin, waa geli karaan, waxaa ka mid ah Shiinaha. Ruushka si cad ayuu u diiday. Hadda haddii aan fiirsano hawada wadanka Iiraan, waxaa soo gashay diyaarad ka timid dhinaca Shiinaha. Diyaaraddaasi waxaa laga yaabaa waa diyaaradda keliya ee hawada ee wadanka Iiraan maraysa oo laga yaabo in ay qaadayso waddo wafdigii dhexdhexaadinta keeni lahaa. Laakiin Iiraan uma muuqato in ay dhexdhexaadin yeeleyso, iyadoo aanan si fiican, waa sida hadalka loo dhigay, ayn Israa'iil u edbin xanuunka ay marinka Gaza gaarsiiso oo kale aan la gaarsiin. In Israa'iil oo weli cid walba isku taagaysa oo qawaaniinta caalamiga burburinaysa, in Israa'iil Iiraan inay la hadasho suuragal maaha. Iiraan dhankeeda marka laga fiiriyo taas, dhinaca Israa'iil marka laga fiiriyo, ayadaa dabkan shiday. Weliba sidee ugu dhacday Israa'iil oo dadkeeda 10 milyan ka yahay? Waa sawirkaas weeye, dadka tus weyne wax yar sawirkaasi. Diyaaradda keliya ee hawada saaran waa meesha calaamadda fallaarta ay ku taalo. Waxa ay ka soo gashay dhinaca waqooyiga ayay wadanka Iiraan ka soo gashay, waxaana leh diyaaraddaasi Shiinaha.
Wafdi Shiinaha ayay wadaa, laga yaabo inay dhexdhexaadin wadaan. Hawada wadanka Iiraan oo dhan way caddahay. Aan ku noqdo qodobkii aan waday. Marka dhinaca Israa'iil marka laga fiiriyo, dagaalkan ayadaa dabka shiday, ayadaa bilowday. Dagaalkan marka ay bilowday, Israa'iil shacabkeedu waa ilaa iyo haddii loo buunbuuniyo oo loo badiyo 10 milyan kasoo qaad. Iiraan waa 90 milyan, wadamo badan oo Yuruba ayay ka dad badan tahay. Midda kale, Iiraan waa wadan warshado leh oo wax soo saara oo gacantiisa ku tiirsan, khayraad fara badan leh. Sidee ku keentay dowladdaas la biiro oo Maraykanka uu tabantaabiyo in ay sheegato inay xukuumadda Iiraan ridayso? Ayaa Iiraan waxay u aragtaa inay khad cas tahay, afka ku ballaarin mayso. Iiraan laftirkeeda waxaa u qarsoon inay Israa'iil ka takhalusto. Dhowr gooroo horena hogaamiyaha ruuxiga waa sheegay, taliyayaashii la dilay qaar ka mida ayaa sheegayey. Haddana waxaad moodaa ballankii ay qaadeen ah in ay magaalada Tel Aviv ka dhigayaan meel eber ah in ay howsheeda wadaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan wixii soo kordha, daawadayaal, si joogta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Haddaba waxaan warar ah oo soo dhacaya iyo macluumaadyadan iyo xaaladan, si aad u heshid wararka rasmiga ah oo sugan, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Haddii aad hore ugu xirnayna, waad ku mahadsan tahay, go'aan sax ayaad qaadatay, sababtoo ah HBN waxay idin soo gudbinaysaa wararka iyagoo markaasi dhacaya, sugan oo xaqiiqo ah, isla markaasna aan soo laabanayn. Aad iyo aad mar kale mahadsan tihiin, waan idin mahad celinaynaa. Nabadgelyo.